Iyo Muslim oo ka hadlaya yowmu Cashuuraa, xadiiska iyo nooc uu yahay iyo sixadiisa iyo sida uu Qur-aanka u waafaqsan yahay waa ka hadli doonaa. Hadda waxaanu tilmaamaynaa, qadima Rasuulu llahi almadiina, nabigaa yimid Madiina, fara'a alyahuuda saa'imiin, wuxuu arkay yahuudi wahum yasuumuun, ayagoo sooman. Markaasuu weydiiyey, "War maxaad u soomantihiin?" Waxay dhaheen, "Yowmu Caashuuraa, yowma ahlaka Allahu Fircawn wanajaa Muusa." Waa maalintii Fircoon la halaagay oo Muuse badbaaday, saasaan u soomana. Markaasaa nebigu yidhi, sida la wariyey, "Naxnu wlaa biMuusa," annagaaba Muuse ka xignaba, laga bilaaba maanta annaguna waa soomaynaa. Ha, oo Nebi Maxamed oo adaa nagu yidhi khaalifulyahuude, maxaad soonkooda ula soomaysa? Hadda anugu idinma oran waxa fiican, waxaa idin waxa xun automatically. Haddii nasaaradu ay Ciise dhalashadiisa u dabaaldegaan, Nabi Ciise dhalashadiisa uga tegi mayno nasaara u dabaaldegtay, bal waa uga dayanaynaa, sidii nebiguba Caashuuro soonkeedii uu uga dayday, siduu nebigu Caashuuro soonkeedii badbaadadii Nebi Muuse uu yuhuud uga qaatay, sida Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Maxaa diidayaa qoomkii annaga naga weynaa nebigooda dhalashadiisa markay weyneeyaan, annagu inaan weynayno dhalashada Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam? Arrinka saddexaad, nabiga marka la ammaanayo shirki baa ku jira, sidaa daraaddeed mawlidku sax ma aha. Oo nabiga in la ammaano Qur-aanka soo kuma soo aroorin? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Haa, haye, soo Ilaahay nabiga asagoo ammaanaya ma oran "Bilmu'miniina ra'uufun raxiimun"? Laba sifoo Alla leeyahay, turid badane, naxariis badan, soo nabiga lama siin? Inuu la ammaano maxaa ku diidaysa? May, markay ammaanayaan waxay ku darayaan ammaan shirki ah. Nin maalin arrintaas ka hadlayaa weydiiye, waxaan ku yidhi, "Walaalow, wax tusaalaa ma iga siin kadhaa nabiga marka la ammaanayo shirkiga lagu daro?" Wuxuu yidhi, "Haa, kitaabka mawliidka la yidhaahdo qasiido ku jirta baan ku haya." Oo qasiidadaa maxay leedahay? Waxay leedahay, "Maa lii siwaaka man aluudu bihi," Nabi Maxamedow malihi ruux aan u irkado, cinda alxuduudi alxaadith alcamami, dhibaatada musiibada guud maalinkay dhacdo qofaan adiga ahayn oo u irkado malihi. Saa darteed waa shirki. See loo dhihi karaa "Maa lii siwaaka man aluudu bihi cinda alxuduudi alxaadith alcamami"? Hal su-aal baan marka weydiiyey, waxaan ku yidhi, cinda alxuduudi alxaadith alcamam, musiibada guud markay dhacdo goormaa laga wadaa? Soo qiyaamo ma aha? Ilaa adduunkan markii qolo musiibo ku dhacdo, qolo musiibo ku dhici mayso. Bal u fiirsada. Wuxuu yidhi, "Haa." Waxaan ku yidhi, haddaan kitaab Bukhaari xadiiskii Anas bin Malik aan kaa tuso, dadkii oo qiyaamada jooga oo intay Nebi Aadan aadaan waxba idinma qaban karo, geedkii baan cunay, oo Ibraahim intay aadaan u yidhi been baan sheegay, oo Muuse intay aadaan u yidhi dad baan laayay, oo Ciise intay aadaan u yidhi xataa hooyaday u doodi mayo, oo Bukhaari warinayo xadiiskii Anas bin Malik, oo ay nebiga u tegayaan oo nebigu leeyahay "Anaa laha, anaa laha, maanta waa maalintaydii," oo intuu carshiga ku hoos sujuudo oo Ilaahay baryo, dadka la kala dareerinayo, xisaabta la bilaabayo. Xadiiskaasu masaafada uu Qur-aanka u jiro ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa inuu caddaynayo nebiga in loo irkaday cinda alxuduudi alxaadith alcamam, maalin musiibo guud jirto in loo cararay. Bukhaari baa wariyey xadiiskii Anas. Nebi kasta inta lagu soo waxba laga soo waayey oo Nebi Maxamed loo yimi, inuu yidhi "Anaa laha, anaa laha," oo uu sujuuday oo Alla uu ammaanay oo lagu yidhi "Irfac ra'sak wasal tucta," madaxaaga kor u qaad oo ibari waa ku siinaya, oo xisaabtii la bilaabay oo miisaankii la oogay. Marka ama labadaba wada diid ama wadayeel, laakiin ha noqon alkaylu bimikyaalayn. Yaysan kaa soo urin inaad nebiga colaad u qabto salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa markaan isweydiinayo, abooyaalow, ma isku nebi baan nahay mase isku nebi ma nihin? Maxay nebiga inaan ku farxo dhib iguma hayso, mawliidku culays iguma hayo, ammaantiisu culays iguma hayso. Habeen iyo maalin udgoonow rasuulkii Ilaahay uu nala kulansii baan leenahay, udgoonow rasuulkii, udgoonow rasuulkii. Waan ka shakiyaa, waxaa idhaahdaa, war dadka qaar amaanan isku nebi ahayn oo markaan udgoonow leenahay ay leeyihiin injirnow rasuulkii. Anugu markaan udgoonow leeyahay amay leeyihiin injirnow rasuulkii. Shalay haddaad lahayd nebigaa injir leh, maantana aad leedahay laguma farxi karo, xaggee noo wadaa?
Annagu kaayaga waa ku farxaynaa. Way noo caddaatay inaan kala duwannahay. Nebigaaga injirta leh, nebigaaga qashinqubka ku kaadsha, nebigaaga yidhi gaalka jidka ha lagu ciriiriyo, nebigaaga dadka xasuuqay, nebigaaga 9 jirka guursaday, isku nebi ma nihin. Nebigeennu waa udgoone, waa rasuulkii dadka ugu daahirsanaa ee ugu qiimaha badnaa. Nebigeennu waa rasuul cafiifa oo dhowrsoon. Nebigeennu waa nebigii gaalka qodaxda u daadiya yuhuudkaa soo booqanayay. Nebigeennu waa nebigii yacni dumarka karaameeyey oo sharfay oo Khadiijoo 20 sano ka weyn guursaday, isumana quuro isagoo 53 jir ah inuu 9 jir guursado oo child abuse sameeyo. Isku nebi ma nihin, walaalow. Nabigeennan ammaanaynaa, mawliidkiisaan xusaynaa, waa ku farxaynaa, masaakiintaan wax siinaynaa, waa sadaqaysanaynaa, salligiisaan qaadaynaa, madiixiisaan qaadaynaa. Nadaa ufirso. Waxaan rabaa inaan soo khatimo. Waxaan ku khatimayaa shan aayadood. Aayadda koowaad waa maxay? Waa aayad odhanaysa: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Markaan mawliidka waxaan ku eegayaa taxta mijhar alqur'aan baan markaan ku eegaya. Aayadda koowaad waa taas. Waxaa tidhahdaa fadliga Alleh iyo raxmaddiisa ha ku farxaan, farxaddaasa uga khayr badan wax alla waxay urursanayaan. Maal kasta iimaanka kaaga qiim badan. Imaanshaha Nabi Maxamed baa kaaga qiimaha badnaa, islaamnimadaa kaaga qiimay badnayd. U fiirso, dhalashada nebiyaasha waa bishaaro. Ismaaciil maxaa la yidhi? "Wabasharnaahu bigulaamin xaliim." Ha, waa aayadda 101 oo Suuratu Saafaat. Nabiyullaahi Yaxya maxaa la yidhi? "In Allaha yubashiruka biyaxya." Allah wuxuu kugu bishaarinayaa Yaxya. Waa Suuratu Aali Cimraan, aayadda 39. U fiirso, Nabi Ciise maxaa la yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Waxaa lagugu bishaarinayaa, ha, yani nebi yani dembilaawo ah oo Ciise la yidhaahdo oo ummadda Ilaahay u soo diray oo ruux Ilaahay ah oo kelimadiisa ah baa Maryam loogu bishaareeyay. U fiirso, marka mawlid lambiyaa waa bishaaro. Isxaaq maxaa la yidhi? "Fabasharnaaha biisxaaq wa min waraa Isxaaqa Yacquub." Isxaaq baa loogu bishaareeyey. Waa Suuratu Huud, aayadda 71. Waxaan is weydiinayaa, raxmadda samada ka soo degata inay ii tahay haddii Qur-aanka laga helo, abooyaalow, dadka qaarkii maxay samayn doonaan? Ma waxay noqon doonaan waqaafan cinda kitaab illah, kuwa kitaabka la celiyo, mase waxay doonaan bay samayn doonaan? U fiirso Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Qaala Ciisa bnu Maryam: "Rabbanaa anzil calayna maa'idatan min asamaa." Ilaahu samada nooga soo deji xeero. Maxay noqonaysaa? "Takuunu ciidan liawalina wa aakhirina." Noo noqoto iid keenna hore iyo keena dambe. Xeero la soo dejiyey hadday ciid tahay, ma Nebi Maxamed soo diristiisii, dhalashadiisii baan ciid ahay? Binasi Qur'aan bay ciid ku tahay. Ciidan liawalina wa aakhirina. Ummadda Nebi Maxamed kan ugu horeeya, kan ugu dambeeya bay dhalashada nebiga ciid u tahay, sidii maa'idadii loo soo dejiyey Ciise ay ciid ugu tahay ummadda Nasaarada awalkooda iyo aakhirkooda. Waa aayadda 114 ee Suurat Almaa'ida. Waxaan leeyahay, walaalayaal, xafladdaanu waa xaflatu khitaam. Soonkii baan khatimnay, Ciidulfitri baa ku xigtay. Xajkii baan khatimnay, Ciiduladxaa. Nebinimadii baa lasoo khatimay, Ciidulmawliid. Markaan soonkii khatimay haddaan iiday, oo markaan xajkii khatimay haddaan iiday, Allah annubuwa markii naloo soo khatimay oo risaaladii Nebi Maxamed lasoo diray, ciid bay annaga noo tahay. Dhalashadiisana waa ku farxaynaa. Liawalina wa aakhirina ciid bay u tahay. Waxaase cajiib ah, annagoo sidaa nabiga ugu farxayna baa maanta waxay taagan tahay: ha, qoladaa ma ujeeda? Ha, nabigii bay diideen. Qoladaa ma ujeeda? Nabigii bay nacab yihiin. Cajiib. Waxaan soo xasuustaa markii Fircoon lahaa: "Daruunii aqtulu Muusa." Iga leexda, Muuse aan dilay. War Muuse maxaa, Fircoon maxaa Muuse ku dilaysaa? "Innii akhaafu an yubadila diinakum." Waxaan ka baqaya inuu diintiina bedelo, aw an yudhira fi lardi alfasaad, ama dhulka uu fasaadiyo. Oo Fircoon baa Muuse dilaya? Haa. Oo muxuu dilayaa? Muuse diintuu bedelayaa, dhulkana waa fasaadinaya. Waxa diinta bedelaya waa Muuse. Haa.
Dhulka waxa fasaadinaya waa Muuse, waxa dadka badbaadinaya waa Fircoon. Kuwa Nebiga nacab waa annaga, soo maaha? Kuwa Nebiga jecelna waa kuwaas. Caqliga Alla ku siiyey markaa isticmaasho waa xoroobaysa. Markaad xorowdana Soomaali dhex dhab ah baad noqonaysa. Soomaali dhaba haddaad noqotona qalbigaaga jacayl iyo wadaniyad baa galaya.